Midnimada Soomaaliya Xamaraa la rabaa in laga ogolaado. Dadka waxaa loogu sheekeeyaa Puntland baa dowladnimada diidan ama daadejinta dowladnimada diidan. Waa inaad banaanka soo dhigtaa oo tiraahdaa Puntland dowladnimada ma diidana, wax walba ee xuquuq u lahayd waxay u hurtay in Soomaaliya ay dowlad ka dhalato. Mashaariicdeedii ay siisay, dhaqaalihii hawada kasoo geli jiray gacanta u gelisay si bangiga dhexe ee Soomaaliya xisaab xirka loogu sameeyo, xisaabtan ma aragtay ay ma aragtay lacag u helaan, hadhow dowladeen cafinta loogaga qayb qaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan codad iyo dood aada u muhiimsan ee shacabka reer Puntland taariikhdooda wax ka bedeli doonto. Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan sumcaddii Puntland inay hoos u dhigaan, waxayna soo qoraan markasta siyaasiyiintooda dhaqaalo ku bixiyaan. Puntland ayaa diidan Soomaalinimada, Soomaali ayaa kasoo horjeedo, marabaa ummadina midooda, dowladnimada markasta lugtay qabtaan, dowlad kasta way la diriraan. Laakiin markaad xaqa ka hadlaysid oo xaqa ku adimaysid, qof kasta oo xaqa necebna dagaal dhiigga ku karaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa laga diiday dalka, waa wadan ogol, siyaasaddana waa wadan ogol. Cidda duminaysana dowladnimadana waa adinka dastuurka bedelay oo dowladnimada. Annaga waa dadkii dhaqaalaha ku bixiyey, calankana geeyey, sirtana Soomaali tuso maanta halkay ka quransan tahay. Nin kastaba hadda Puntland waa dowlad Qaatumo ugu dambeysay waqooyi bari loo bixiyey, amnigooda ayaa ilaalsada, ciidamo ajaanimo joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud maqaalada bulburuufu ku dhex maraa. Yaa midnimada Soomaaliya diidan? Yaa ciidamadii kala diray? Yaa Ismaaciil Cumar Geele hoosta ka galay?
Waxaa ka qayb qaadatay dhismihii dowladnimada ka qayb qaadatay, adoo xaq u lahayd 2016-kii oo diidi karay in ma aragtay dowladda ma aragtay 4.5-ka baad haddana inay dowladda sii jirto baad wax walba oo dhismo dowladeed abaad ka qayb qaadatay. Meesha ay ka suurtageli la'daa waa xagee? Waay Xamar waay. Xamar marka intay isi soo hagaajinayso oo ay dowladnimada ka ogolaanayso, waa inaan annaga gudaheena isku mashquulnaa. Puntland ma aha inaan go'no, ma aha inaan Soomaali ka baxno, ma aha calanka inaan tuurno, ma aha sida Somaliland oo kale Soomaaliyaan kala goynaynaa inaan dhahno. Waa inaan annaga gudaheenna isku mashquulnaa, xuduudaheennana aan xirannaa, ciidankana qabaa'ilada ka saarnaa, ciidan daraawiishoo Puntland iyo kuwo booliiskoo Puntland, dowlad awood badan oo Puntland oo xoog badan waa inaan samaysanaa. Isku tashi bulsho iyo dowladeed waa in la qaadaa. Waa inaan hal mar jaanta isla qaadnaa. Kala socodkan aan sidii maskii labada madax ahaa oo la dhahayay bahal waxaa jira horeyna u socda, gadaalna u socda, ma aha saasoo kale inaan noqono. Waa inaan noqono hal dhinac inaan u soconnaa. Waa maxaa yeele intee laga diidan yahay dowlad dhiska? Xamaraa laga diidan yahay. Waa inaan siyaasigeena ku qancinaa Xamar inaysan dowlad rabin, dowlad dhisna laga rabin, tan inuu noo dhiso, saaxiibo caalami inuu noo raadiyo, isku tashi bulsho in la samaysto, sanduuqyo in la samaysto, meesha qabiilka laga raadinayo oo qabiilada laga aadayo degmo inaan u noqono oon dhahno degmo walba degmada kale ay u faanto, oo dhahno ow maanta maxay samaysay Buurtinle, waxaasay samayso horumara. Waa inay Garowe kaga dayataa, Garowe Qardho inay kaga dayataa. Tartan iyo beratan bulsho iyo degmo iyo siyaasi in la galo waa ani taasaan ka wadaa. Ee ani dowladna hala dumiye ma dhahaayo, dowladna ha laga hor imaado ma dhahaayo, dowladna hala waxaan leeyahay yaanan inta dhar madmadow la hadda 5 4 sanaan dowladda la dagaalsana, 4-taas sano siyaasadeennu ma cadda, banaanka ma taalo. Beritoole kooxdan Siciid Cabdullaahi Dan intay diyaarad isku guraan hadday dhahaan waxaan iska aadaynaa Xamar oo dharkii madmadooba ay xirtaan, ma helaynaa dhalinyaro la xisaabtanta oo ka dagaalanta oo gilgisha oo ay ka baqaan? Fiiri, tusaale yaraan kuu siinayna. Muuse Biixi iyo waxaa ku shiray meesha la dhahaayo Addis Ababa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way isfahmeen. Waxaa lagu heshiiyey in Farmaajo loogu yeero Hargeysa, isagana Xamar markuu tago uu Somaliland raaligelin siiyo oo dhaho wixii idinku dhacay waa ka xumanahay, macnaha annaga ma samayn, dowlad annaga naga horreysaa samaysay, raalli ahaada. Markuu bixiyo ma aragta khudbadaas, in loo yeero oo loogu yeero meesha la dhahaayo Hargeysa, Farmaajona Hargeysa eelboorkeeda isagoo kasoo degaa in la arko. Markii uu u tegey Saleebaan Gaal oo uu yidhi war ninkii Muuse Farmaajo ahaayaan isi soo aragnay, ballanna waxaan ka soo qaaday inaan Hargeysa keeno. Saleebaan wuxuu yidhi waa nala dilayaa, shacabka reer Somalilandana dilaysa. Wuu rabaa siyaasiga reer Somalilandka ah inuu hadda Xamar ka deguu rabaa. Waa wuxuu dadkiisa u qiyaamaayo oo wax walba intuu hoosta kaga saxeexo haddana u qarinayo. Laakiin yuu ka baqaa? Shacabkii ka baqaa. Wuxuu yidhi waa nala dilayaa, aqalka guurtigana waa la jejebinayaa, madaxtooyadana waana lagu laynayaa, shacabkaana dilaa, inayo arrintaa naga daa. Annaga hadda haddii la dhaho federaalismkii aan u dhiig baxnay oon u dhimanay oo 4000 oo wiil u dhinteen.
Oo dekeda Boosaaso aad ogeyd dhowr sano inay u xirnayd, oo wiilashii meesha tegay oo 3000 oo wiil ahaa hal wiil uusan ka soo noqonin. Haddii maanta la dhaho federaalkii uu intuu Deni iska soo fikiro oo uu dhaho, "O federaalkan dhib buu ahaa, waa wax xun, waa iska daynaynaa, dowlad dhexoo xoog badanaa samaysanayna," dhalinyaro la xisaabtamayso ma haysataa oo dhahayso waay, oo intay madaxtooyada ugu tagto banaanka usoo tuurto isaga iyo baarlamaankiisa iyo xukuumadda iyo waxa ku jiraba, saa intay usoo tuuraan ku mitidayo federaalkooda. Dadkaas oo kale aan rabnaa inaan samayno oo siyaasiga la xisaabto. Waa fahamaa umalayna hadeer.
Aad iyo aad, Faysal, aad baa umahadsan tahay, waa fahmay. Macnaha maaragtay dowladdana kolle ha lala xisaabtamo insha Allah. Iyaduna dowladdu mataqaanaa shaqo fiican ha qabato. Wax badan baan kugu raacsanahay, wax badanna xoogaa waan kaaga duwanahay. Sharciga inuu sarreeyo oo laga gudbo, laakiin waxaan isleeyahay mataqaanaa shaqo badan aan qabataa isleeyahay.
Xasuusin lahaa, laakiin ku soco, waa sugaya.
May soo dhow walaal. Wiilkaas waxaan siinayaa dadku hadday doodaan oo macnaha maaragtay kala fakr duwanaadaan waa wax ugu fiican.
Maya, Faisa waxay ii saartay odaygii xalay Facebooka loogu dhaafay oo way ilowday inay ii
Oo laakiin macnaha qofka fikirkiisa waa ku siinaya saxar lewkaad walaal. Qofka fekerkiisa sida hadda Faysoo kale.
Adiga dulqaadka badi jeeg oo qolkaa leedahay.
May walaal, waa kaaga baxayaa oo macnaha hadalka idin qaybinaya insha Allah. Sida dadka macnaha waxaan rabaa inaan macnaha qofka markuu qof hadlo oo macnaha maaragtay dadka hadalkiisa baan rabaa inaan wax yar macnaha u tacqiiliya keliya bis. Macnaha Faysal waxay ka hadlayso waa wax in la wanaajiyo waaye. Marka markii qof kale oo ka fikir duwan uu meesha joogo, haddaad hadalka Faysal wax ka qabtid, waa inaad su-aal ka weydiisid oo aad iyada opposite ku noqon. Laakiin hadday wax kaa raaceen sida aanu hadda su-aasha u weydiiyo kale, markaas waxaan noqon waxaan isfahmaynaa qofkeena, qof kale ma kala didayno. Marka aad baad umahadsan tihiin. Sakiya D5, soo dhawow.
Waan ku maqlaynaa adeer, waa mahadsan tahay. Aad baan idiin salaamaya asxaabta dhammaantiin, jeega iyo qolkiisa iyo asxaabta joogta. Faa'iisana waan salaamayaa. Waxaan u malaynayaa Faa'iise wax badan baan isku raacsannahay. Haddii dhinaca anigu horta marka hore waxaan ahay reer Jubbaland oo reer Puntland ma ihi. Haddana wax badan baan Puntland maaragtay inaan goobaha miidiyaha ku difaaco ay maaragtay ayaa mas-uuliyad iga saaran tahay amaba aan kusoo difaacay. Marka aad baan horta Faa'iise iyo asxaabta aad baan u salaamayaa. Faa'iise wax badan baan ku raacsanahay, waxna waa uga soo horjoodaayo. Hadda ka hor baan mar waxaan u malaynayaa aan ku iri, Faa'iisoy, laba isuma kaa qaadanayso Puntland oo dagaal ku jirto inaan haddana gudaheeda laga bilaabo dagaal oo la yiraahdo maaragtay hala sifeeyo oo Puntland ha saxdo, macnaha wixii gudaheeda ku jiro dadkii reer Puntlandka ahaa dhexdooda hala saxo. Siyaasad xumada federaalka ka jirta iyo ragga kasoo wada shaatiyo madow ee digsi xagatada beri hore loo bixiyay, hadda beryahan ma aqaano magaci, waaba la hilmaamaan umalaynayaa. Marka waxaan idhi kala daa oo waxaad noo daysaa inaan banaanka kore ka istaagno oo nimankan federaalka maaragtay dhiiqada qasanaya ee ama Puntland kasoo joodaan ama Jubbaland kasoo joodaan ama meel kaleba kasoo joodana inaan karbaashkooda irida lagala istaago oo la yidhaahdo waxaad wadaan waa nijaaso, banaankaa laydinku daahirinaya, inaad soo gashaan wadanka waaba xaaraan inaa la dhaho oo lagula xisaabtamo waxay wadaan oo banaankaa kore lagula dagaalamo. Laakiin haddii sheekada la yidhaahdo Puntland iyadoo dagaal ku jirto oo dagaal siyaasadeed ku jirto oo triangle dagaal ah ku jirto, maxaa la yidhaahda, oo federaalkii la dagaalsan oo la dagaalsan, maxay ahayde, difaac ku jirto ee maaragtay buurihii iyo Daacishtii ku jirto, oo mid kale oo dad reer siyaasiyiin oo reer Puntland oo la yaqaano dee oo dowladana soo hogaamiyey laftirkeeda ku jiraan, saddexdaa triangle ma geli karto, laakiin laba waa geli kartaa. Dadka Puntland mediaha ku difaaco, media horta waa aad buu powerful u yahay oo maaragtay wax badan odayaasha hataa waa dhegeysanayaan, meel walba warbixinteeda way haystaan. Marka mediahu waxaa weeyaan inay Puntland haddii lagu difaacayo in banaanka laga istaago oona gudaha loo noqonin oonan laga daba wareegeysan dadka waxyaalaha kala tabanayo oo gudaha ku jiro oo Puntland gudaheeda ah, in banaanka laga istaago. Qof kasta oo fikir ama maaragtay ku raacsan Puntlandna, ama Puntland ha ahaada ama yuu ahaan, la soo dhaweeyo oo sidii Puntland loo difaaci lahaa, siyaasadda federaalkana nimanka ku jiro loo karbaashi lahaa. Horta taa halkaa in looga wado. Faa'iisa, waxaan malaynaa wax yar waxaan isku dabamarsannahay in gudaha Puntland la yiraahdo dadka hala kala saaro oo hala yiraahdo halasoo kala bixiyo dad difaacayo dhalinyaro oo new generation haddii la sameynayo dibadaha laga samayn karaa, banaanka laga samayn karaa. Marka generationki haddii la yirahdo gudaha inta loogu galo Jamcaale iyo cidda la socota iyo cidda kale halaga hadla haddii la yirahdo, Generationka dhan banaanka ay u baxayaan, halkaasayna buul kaaga samaysanayaan ee ina diyaaniyo wada joogaan iyo inta kale oo digsi xagato oo banaanka fadhido oo Muqdisho joogta. Marka in adeer, anigu waxaan leeyahay Puntland horta guul iyo gobonimo, rag difaacana waa haysataa, maasha Allah. Inta miidiyaha joogtana dee afka ku difaacaysana waxaa loo baahan yahay ayagu laftirkooda inayna gudaha lagu laabanin oo gudaha laga hadlin totaliba. Aniga taa waan kasoo horjeedaa. Faaisana hadda ka hor waa u sheegay in kor looga baxo Puntland, in gudaheeda lagu noqdo, laakiin banaanka laga difaaco oo raggan siyaasiyiinta ologoogiska ah oo suudka buluuga ah qabo oo Xamar kasoo dego oo meelaha tao in Xamar gudaheeda lagu karbaasho oo Xamar inayn waxba kasoo socon la arko, oo 1991 sidii la isu gubayey maanta 2025 la isu gubayo la arkayo, oo dad nool inta la gubay cid ka hadasho jirin, laga gudbay, mar kale la gubay cid ka hadasho jirin. Adiga marka maxaa kuu soo socdo? Dadkan dowlad ma rabaan. Dadkan marka haddayna dowlad rabin, nimanka suudka buluuga qaba Xamar gudaheeda waa in lagu karbaashaa oo qol lagu soo xiraa oona banaankaba ayna ka hadlin. Ninka horta hadduu meeshuu kasoo bixi lahaa, meeshuu xildhibaan kala imaan lahaa laga karbaasho oo laga xiro oo wanted laga dhigo, muxuu ka tartami karaa? Is nothing, waxba kama tartami karo. Marka Puntland gudaheeda yaan lagu laaban. Anu waxaan taaganahay, ilmaada rayaalow, Puntland dagaalka Daacishta gabdhaha iyo wiilashaba ciidanka hala garab istaago, hala taageero. Laakiin nimankan olgogiska suudka buluuga qabo dharka ha looga siibo Xamar gudaheeda iyo meelaha kale joogaan oo dibadaha iyo meel walbo. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin dhegeysanaya.
Waa mahadsantahay adeer, waa kuu jeedaa sugayna.
Ani waan sii baxayaa saxad le jeega, waan sii baxayaan.
Oo nasuum miyaa? Nasuum, haye haye, wado.
Ma hal kalima
Maya, sug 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 sug, maya, waa sii baxaysaa, sug. Laakiin ogow sakiyey, aniga dooda misaa u dhigoo dhanba waa ka leexiseen. Anigu doodan Puntland gudaheeda ha lagu soo noqdo, xataa Jimcaale ani kama hadlin. Puntland gudaheeda ha lagu soo noqdo iyo Puntland gudaheeda buuq ha ka dhaco iyo Puntland gudaheeda ha la iska qabsado midna ma dhihin. Shacabkii dadka jooga Xamar Puntland ka difaaci lahaa oo qabiilka laga dhigay ha laga dhigo qadiyad ha loo sameeyo, waa ereygaan ka hadlaya ani. Horta dadku inay isfahmaana fiican. Ani Puntland gudaheeda waxa ka jira hala falanqeeya ma ah waxaan ka hadlaa. Puntland gudaheeda siyaasadaha isdiidan oo ka hadla ka jira ha laga hadla ma aha. Aragtida Puntland oo qabiilka laga dhigay qadiyad ha lagu bedelo waa waxaan ka hadlaa. Horta dadka inaa isfahanaa fiican. Mise ani af Soomaali kuma hadlaa? Anima waxaas waxaan ahaynaan dhahay horta ii sheeg.
Maya, Faisa, waxaa tiri walaal, sug, waxaa tiri waa hadalka macnaha kaa daba raacay waxa weeye May, waxaa weeye hadalkaan kaa daba raacay waxa weeye waxaa tiri ninka la yidhaahdo Jamcaalo oo waxaa tiri Garoowe xibin kasta oo dowladeed asaga haysto, haddii maanta wax laga qaban waayo ninka aan waxba Jubba aan ku lahayn Puntland, maxaa laga qaban karaa baa tiri berri hadduu qori qaato.
Bal iisoo sheega maxaan dhahay?
Yes, hadalkaas waa inaad saxdo weeyaan, ma aha in lagu ha ku noqonina gudaha Puntland yaan lagu
Waxaan kugu iri dhegeyso, waxaan kugu iri Jimcaale oo wasiirka arrimaha gudaha haysta, oo midka cimilada haysta, oo duqa magaalada haysta, oo guddoomiyaha gobolka haysta, oo taliyaha ciidanka booliiska haysta, hadday dadkii isaga ka dhashay oo magaalo madaxdii Garowe haysta, haddii dadkii isaga ay ka dhashay intaasoo dhan intay ku qanci waayaan fawdada Jimcaale uu ku wado ay iska qaban waayaan, see loo qancin karaa mid aan Puntland agaasimaba ku lahayn? Ilan dadka ma ogtahay af Soomaaliga saasuu ahaa. Qaabkee u qancinaysaa mid aan hal agaasimo Puntland ku lahayn oo canshuur bixiye ah? Kan haddaa uu qanci waayo oo iyaga ay ku qanci waayeen intaa position ay haystaan yah oo aan agaasimayaal ku jirin oo aan wax kale ku jirin, waa inta kore intaasoo dhan iyagoo haystaan oo Puntland kala baroo bar haystaan, haddii odaygoodii iyo shacabkoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimadoodii iyo aqoon-yahankoodii intaasay miisaaniyaday haystaan hadday arki waayaan mid aan hal agaasimo ku lahayn Puntland ama agaasimo waaxeed aan ku lahayn ama aan sarkaal ciidan ku lahayn oo noloshiisa Puntland intii la dhisay ilaa hadda canshuur bixiye ka ah, hadhow hadduu qalad sameeyo kaas qaabkee ku qancin kartaa? Ereyga aan dhahay taas waana waxa xaqiiqada ah oo runta ah oo waaqic ah oo banaanka taagan wa isagaa la rabay in
Waa mahadsantahay Faisal. Ha, waa sinna gabadhaas sinan, laakiin taas aniga macnaha aniga aqliyadayda waxaan u arkaa kicin bulsho inay noqonayso, oo waayo waxaa jirto hadda kahor Tunis wiil yar oo maaragtay siyaasadda macnaha dhib uu ku dhacay darteed isu gubay inay dowladdii dhammayd oo Tunis cagaha loo siibay. Marka haddii intaasoo hadda tusaale adiga
Waxaa laga rabaa familka uu isaga ka dhashay inay
adiga siyaasad cadoo directi kaa tahay oo waa og, waa fahamsanay meesha u wadid, laakiin dadka badanoo wax magaratada ah haddii intaas iyada alif u qaataan, alif u qaataan, way kacayaan.
Jannada ay ku jiraan. Iyagaa laga rabaa. Aniga ma aha. Familka oo isaga ka dhashay.
Marka shacabka in la kiciyo taas waa shacab kicin waay.
Oo maya, fiiri, ma aha, fiiri, sug sug, intaasoo fiiri, Dowlad wanaagga iyagaa fiiri horta isug, dowlad wanaagga iyagaa la maya kicin ku jiraan, caqlina waa leeyihiin, kaana caqli badan ummadii oo dhan. Islaanta baadiya ariga ku raacaysa baa og. Adiga marka intaasoo sharafa iyo karaama adoo haysatid, haddii aad haddana wanaagga iyo dowladnimada, isaga waa shaksi, Jimcaale wuu xumaan karaa, waa hal shaksi, laakiin dadkoodii aawa? Miyuusa idinku jira hal qof oo wax kala garanaya? Aawa dadkoodii, aqoon-yahankoodii aawa, odayaashoodii aawa, culimadoodii aawa, waxgaradkoodii? May gacanta ka qabtaan qaladka? May iyaga gacanta ka qabtaan? Ma aha dad kale inuu gacanta ka qabto, waa iyaga inay runta isu sheegaan, gacanta iska qabtaan. Taasaan ka hadla hore noo wada marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Jeego waa sii baxayaa.
Haye.
Soo bedel.
Haye, nasuum, insha Allah.
Salaamaya kulligii, waan
Soo dhawow, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan insha Allah arrintan Faysal waa mahadsan tahay. Hadalkeeda macnaha waxay ula jeedaa macnaha waxa la soxo. Kolley hadalkuna meelo badan buu iska tataaban karaa. Dadkuna waa iska wada macnaha maaragtay indhaha u wada taagan oo qof walbaba dadka reer Puntland waa dad macnaha iska xasalada jecelintooda badan, inkastoo haddana dad fiican oo badan ay ku jiraan. Ninkaa horta Jimcaale la yidhaahdo iyo nimankaas macnaha maarata horta inodiyan oo jooga Boosaaso, waxaan ognahay Boosaaso markay wax ka dhaceen dowladdu taageere kama ahayn dadka deegaanka iyo odayaashii midna. Waxay ka baqdeen dowladdu in macnaha dagaal weyn oo macnaha lagu hobtaa ka dhaca meesha. Kadibna wixii way xakamaysay, siyaasad kale isticmaashay oo kala furfur ah. Waxaad ogtihiin mataqaanaa maanta wax hadda saas u xoog badan oo la sheego inaysan meesha joogin. Dowladda ciidanka u dagaalamayay wuxuu ahaa ciidan beeleedyo oo Deni markuu yimid ciidan dhisan uma imaan oo dowladeed, ciidan qabiil oo waxa mataqaanaa marna qabiilkooda u dirira, odayaashooda markay la soo hadlaanna macnaha dagaal ka baxa, markay amraanna gala, oo dowladda intooda badan aysan ka amar qaadan baa horta waddanka joogay. Laakiin Deni wuxuu dhisay ciidamadii, wuu macnaha maaragtay wuxuu ku sameeyey reform, database baa loo sameeyey, lumber baa loo sameeyey, hubkii iyo iyagii baa lala wareegay. Waxaana lagu xiray mushaarkooda iyo inay isku xiran yihiin iyo mataqaanaa iyo inay amarka qaataan. Nugaal iyo waxaa dhimanaa Nugaal iyo waxaa dhimanaa iyo Sool. Markii macnaha dowladda xil ka dhamaaday, labadaas gobol baa dhimanaa oo macnaha reformka lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey gobolka Bari, waxaa lagu sameeyey gobolka Sanaag, waxaa lagu sameeyey gobolka Mudug, waxaa lagu sameeyey gobolka Karkaar. Laakiin waa meelihii ciidamada ugu badnaa joogeen. Laakiin gobolka Nugaal iyo gobolka macnaha maaragtay Sool iyadoo aan lagu samayn baa dagaalkii waxaa bilowday macnaha maaragtay Laascaanood. Kadib dowladdu markay soo noqotayna ciidamadii ay iyadu macnaha qalabaysay oo macnaha ay qaramaysay oo hubkooda la waratay oo mushaarka joogtada u qortay oo lambarka loo sameeyey, mobilkooda lacagta ugu dhacayay, ayay macnaha hawlgelisay. Kuwii aan lambarka haysana iyadu macnaha iskuma fiicnayn oo macnaha aan la barin, xoogaa macnaha qululuta ka dhacday sida hadda ninkaas Jimcaale oo kale. Laakiin Jimcaale cidda xakamaysay oo iyagii isagii dowladda dhex gashay oo meesha hadda uu jooga geeyey waxgaradka iyo isimada iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Garowe weeye. Meeshiisi buu ilaa hadda joogaa. Wax ilaa markaa ka dambeysay qalalaasaa uu sameeyey ma lahan. Maalin dhowd wuu hadlay, wuxuuna ku yidhi dowladda macnaha lacagta way naga goosatay, annaguna ciidanka booliiska oo cusub waa la shaqaynaynaa, dalkana waa difaacaynaa, intaasuu yidhi. Haddana wax kolley oo mataqaanaa dhiba oo hadda uu wado ma maqlin. Waxaan maqlayay, inkastoo aanu hubin, Muqdisha lacag looga soo diray mushaara. Ma huba aniga taas, laakiin waa laga yaabaa mushaarkaasi inuu macnaha xeradiisa xoogaa ku muujiyo inuu macnaha meesha joogo, laakiin ilaa hadda kama soo bixin. Dadkii reer Garowena way joogaan oo macnaha oo caqliga saaxiibka u ahaa. Marka cabsi badan kama qabo anigu. Kolleyba xal in la helana waa muhiim, maxaa yeelay ciidan dowladda aan ka amar qaadan waa dhibkeedii leedahay. Marka xal in la helana waa muhiim, xalkana inuu imaanaya umalanaya insha Allah haddii la yihahdo. Siyaasiyiinta in la xisaabtamana waa sax, ama xil hayeen ama yaysan hayn, sababtoo siyaasiga haddaadan la xisaabtamin oo uusan ogeyn in lala xisaabtamayo, wuxuu rabuu samaynaya. Iyadoo kacdoon aan la samayn, waa in macnaha la hadlo oo dadku macnaha ay hadlaan oo dowladda wixii wanaagsan ku taageeraan, wixii maaragtay ay ku khaldan tahayna farta loogu fiiqo. So far hadda dowladda tan laba dagaal bay gashay: dagaalkii Laascaanood bay gashay, doorashay gashay, dagaal Xamar ku socday baa ku jira, dagaalkii waxay gashay mataqaanaa Daacish oo dagaal aad ugu dhiga baxday ah. So far marka wax aan ku dhalila maanta taxaqadii ma jiraan. Marka laakiin markay dagaal kasoo jeesto midna ma taageersanin oo Fayse macnaha waa runteeda. Xamar annaga macnaha waa ku daalle, waxaan taaganahay nfs baan taaganahay. Xamar meesha la yihahdo Annaga shar maahan, khayrba noogama yimaadaba. Marka meel uun shar kaaga imaanayo in adigu kusii socotid, siyaasiga baagmuudada ha aado hadduu rabaa sii jirtaa, laakiin siyaasiyiinta macnaha hadda xilka noo hayo oo dani ugu horreeyo, marna ma taageerayno inay Xamar aadaan, marna ma taageerayno. Maxaa yeelay hadday aadaan waxay dhaawac aan laga soo kabanayn ku noqonaysaa Puntland. Dadku horta waa inay saa u fahmaan. Hadda intii Xamar aan xiriirka u jirnay oo 3 sana ku dhow dhow, Puntland meel fiican bay gaartay. Dani shaqo fiican buu qabto. Argixisada baan la dirirnay, Laascaanaan xoreynay, doorasho qof iyo codaan qabanay, ciidamo waxaan dhisanay, kumaan kunaan dhisanay, wadooyin baan dhisanay, waxa way mataqaanaa adduunkii baan la xiranay, waxa way mataqaanaa maanta way ujeedaan. Marka maasha Allah shaqo fiican baa la qabta. Waa in marka intaa laga sii fogaado, Xamarna waa in meel iskaga xiro. Haddii doorashada Xamar lagu yeelanayo lug, waxaan leeyahay cid kale hala dhiso. Deni waxaan leenahay qof kale oo reer Puntland ah waad is leedahay mataqaanaa waa kasoo dhalanayaa meeshaas dhis, laakiin adigu ha aadin. Qof kasta oo reer Puntlandna 90% aragtidaas uu qabaa. No face kale inay qabto. Dadka reer Puntland o dhan baa qabtaa, baa qabaa. Anigu waa qabaa, macnaha aad baan u aaminsan arrintaas, sababta waxaanu ognahay Cabdullaahi Yusuf markuu naga aaday koonfur dhibaatadii naga gaartay, dhaqaalo iyo ciidan burbur iyo kala daadi bulsho iyo macnaha bulshadii kala fogaatay. Hadda markuu dada aadana bulshadu aad bay u kala fogaatay, weli macnaha raadkiibaa weli naga sii qoyan, dhaqaalihiibaa dhaqaalo burbur baa nagu dhacay. Waa ka soo kabanay xoogaa, laakiin weli mataqaanaa haddii aanu aadno arrintu waa sii cuslaanaysaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Saki, adigana soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay.
Jeegow, doodii leexiseen horta. Fiiri, doodii Sakiya wax kuu tuurtay, adna waa iska dabagashay.
Ma leexan aniga.
Horta dooda aan ka hadlaynay tan aad ka doodayseen maba ahaynba. Maya, fiiri, fiiri.
Jeega laftirkiisa markii hore.
Abaay, hadal, hadal, Saxarloy, Saxarla, hadal, haye.
In adeer, maya, horta kow jeega kaa leexiyey.
Maya, fiiri, annaga dooda aan ka doodaynay Fiiri horta, fahma.
Kabacdina Zakiya. Haye, haye, wado.
War fiiri horta, annaga dooda aan ka doodaynay.
Soo qabataan yarkan Gooni, ma soo qabataan ee jeegow, please.
Hadal, hadal. Aawo Gooni muxuu wataa? Waa arki la ahay.
Gooni Galmuduguu wataa, Gooni Galmudug buu wataa, soo qabta waxa waaye.
Aawo Gooni Galmudugta?
Gooni. soo qabta Adiga waxaa soo gashaa.
Soo horta fiiri. Fiiri.
Soo gal.
Annaga horta dooda aan ka doodaynay isfaham la'aan waxaa nahaya isfaham la'aan luqadeeda horta nahaya. Annaga dowladdu wax way qabatay, intii tabarteeda way dadaashay, waxay argagixisadii la dirirtay, doorashadii golaha deegaankay ku barbaratay, isku tashi bulshay samaysay, shacabkii reer Puntland kacdoonay u samaysay, dagaalkay wada gelisay.
Madaxweyne dadkiisaba ay ugu rafaadsan yihiin koronto la-aan iyo kuleel iyo karkarka oda baxaayo ayaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ummad wax u qabanayo, kumanaan doolar xaflad lagu sameynaa, Soomaalina lagu soo dhaweynaa. War nin gurigiisa qurxin waaye Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti dhan waa dadka ku nool waa tiro aad u yar, waa Somaliland ka badan oo Puntland ka badan. Waxaa keena waxay tahay ninkan dowlado kale ayuu u shaqeeyaa, danihiisa ayuu fiirsanaa, saldhigyada dhaqaale laga qaado. Shacabkii Jabuuti waxa dhibaatada u farbadaysa nolosha ku adag, shirkadihii dad u xiran yihiin, waa duruuf dhibaato fara badan haysato, dakhligii dadka soo gala xitaa ma deeqo, koronto la-aan iyo kuleel iyo kaneeca 3 saacaan ku tah. Ummadii marka garab u baahneedba madaxweynaha waxaa waa Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kala kicin waa Xasan Sheekh Maxamuud. Bal dowlad dhowr iyo 20 milyan oo Soomaali ah hoos geenaya nin gurigiisa dhiiqadii biyaha dhex yaalaan ayaa ku leeyahay waa aabihii Soomaaliya, waa kudayso mudan. Farmaajo mar maxay isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo? Maxay isku fahmi waayeen? Laana Farmaajo dulmiguu diidan yahay waxaa ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa labalabada wadaan ma ka ogolaanayo Xasan maanta inuu isku dhiibo Ismaaciil Cumar Geele, duruuftaa u geysa. Farmaajona waa diiday, Eritrea la heshiiye, Etoobiya la heshiiye, Kenya la heshiiye, siyaasadda kusoo dabaalay. Bal ninka Soomaali Kenya marka isqabteen Soomaali ka hiiliyey oo Jabuuti u hiiliyey Kenyaatiga, Ismaaciil Cumar Geele sooma ahayn. Siyaasadda Puntland ee diidanta markasta waxay tahay Ismaaciil wuxuu markasta aad ula dagaalamaa siyaasadda Puntland iyo Jubbaland. Micnaha waxay tahay siyaasadda Daarood. Taariikhda markaa u fiirisidba, ayaga iyo Masaarida waxay u doodaan nimankan Hiraab ama Hawiye, waxay taagan yihiin dalka ayaa ka taliya, ayaa guuleystay. Marba siyaasadda haddii qabiil ku salaysan tahay meel ma gaarayso. Shalay madaxweyne imaaday, waa isbedelaan madaxweyne kasta ummad Soomaaliyeed. Haddii Soomaali isdaris Jubba, Jabuuti iyo Masar danta ka leeyi waa maxay?
Danta keli waa maxay? Sababtoo nimankan magaalada Muqdisho shirkadihii haystaan, akoonadii gacanta ku hayaan, dhaqaalii dowladnimadii gacanta ku hayaan, in la daadajiyo ma rabaan. Meesha markay imaadaanna wixii kii ka horey dhisay burburiyaan, kii ka horeeyey waxay dhisay ayay burburiyaan. Haddii nabadda Muqdisho ka daadegtay, qofkii kula hadla wuxuu kule Muqdisho nabadaa ka jirto, dadka gudaha ku jirana dhibaatadii ku sugan yihiin, nafsadooda mana baxsan karaan. Qof kastana wuxuu ku nool yahay yaa Allah nafta. Dhaqaalihii waa kacay, maciishadii cirkay gashay, qof wax gadan kara male, guryihii qaaliya noqdeen, nolosha way adkaatay. Waxaa lagu leeyahay meel amniga ka jiro, qofkii hadlana waa la caburinaa. Social media rag badanaa soo fadhiistay, idaacadii soo fadhiisteen, war dadka baahi u dhimaani waayo. Dadkana Muqdisho maamo Soomaaliyeed baahi darteed u dhimatay, maamo Soomaaliyeed ayaa baahi darteed u dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed inta la qarinaana ka badan. Dhibaatada ugu fara badan ummadda Soomaaliya maanta haysatana ka mid tahay in maanta laisgarab siin waayo, dhaqaale xumona soo wajo. Dowladna ayada maanta wax u qaban lahayd ayaaba dowladda dhaqaale fara badan. Fi Xasan Maxamuud intee diyaar u safray, intee dhaqaale ku bixinayo, safaradiisaa badan. Haye, Jabuutina markaas u baxay, waa inuu Jabuuti mara, waa inuu afaaraha Jabuuti la hadlaa. Nin gacan lagu hayo waa nin asiba dhowr milyan, milyan aan gaari karin, milyan bar aan ahaynba ayaa wuxuu u talay 25 milyan oo fartan waa inuu ugu waco. Damaca ku jira Ismaaciil Cumar Geelle ah. Puntland waxay diidan tahay halka dalka laga kala jaraayo waa Muqdisho, halka dowladnimo la diiday waa Muqdisho. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka waa bedelay, ciidamo waa kala diray, ummaddu waa isku diray, qabiil qabiilkaas markastoo imaadana qabiil maxaa isku qataaray, qabiil maxaa hubka isugu dhiibay, hubkii sharci darrada ee Caabuda lagu qabtay, hubkii Dubay lagu qabtay, Puntland xeebteeda lagu qabtay. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu waa ragga hubka ka ganacsado, qabiil isku diro, dhiigga ummadda ka taajiro. Asxaabi, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.